Ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago runtii waa duca aad iyo aad iyo aad u weyn oo u qiimo badan. Waa ducadii abuuna Aadam calayhi assalaam uu ku ducoystay, uu Ilaahay ku weydiistay inuu u dembi dhaafo markuu qaladka sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday ducadan addoonkiisa Aadam aabbaheenna ah. Ducadan saaska u qiimaha badan oo aabbaheena Aadam ku ducaysto Ilaahay ugu dembi dhaafay maxay tahay?
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha kalo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayou na waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeenna aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Subxaan Allah, caawa 10kii koobaadaa dhammaanayo. Yaa subxaan Allah, caawa habeenkii tobanaadaan tukanayna, soo maaha taraawiixda. Waa maalinta sagaalaadaan soomanahay, laakiin waa habeenkii tobanaad aan tukanayno taraawiixda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo ducooyinkeena. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco aad u qiimo badan. Abuuna Aadama ku ducoystay. Abuuna Aadam Ilaahay markuu abuur, qisadiis waa kasoo sheekeynay. Qisada ugu horreysa aan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan ee haddaadan daawanin ugu noqo qisada. Waxaan ka sheekeynay towbat abuuna Aadam, Ilaahay aabbaheena Aadam suu toobada aga aqbalay. Qisa dhan aan kasoo sheekeynay, gadaal ugu noqo. Wax yaraan taabanay. Ilaahay markuu abuuna Aadam abuuray wuxuu amray inuu jannada joogo, laakiin shaytaanka cadow uu ahaa. Ilaahina wuu u digo, wuxuu ku yidhi geedkaas ha u dhowaanin. Abuuna Aadam Ilaahaa qadaray, geedkiiuu cunay. Kadib waxaa dhacday marka in oo laga saaray oo la amray inuu ka baxo, dhulkaa lagu soo riday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiiyey Aadamoos, alam anhakuma can tilkuma shajara, soo idinkama reebin inaan geedkaas aadan cunin, aadan u dhowaanin? Laakiin abuuna Aadam, talaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Aabbaheena Aadam wuxuu ka helay kelimaad Ilaahay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Culimmadu macaani badanay ku fasireen, laakiin tan ugu fiicano ugu qanacsanahay, Allahu aclam, waa ducadan waayo. Rabbanaa dalamna, waa ducadan rabantana kula wadaag. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa, rabbigeenow, dalamnaa anfusana, dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allahu akbar. Wuxuu qira abuuna Aadam. Ibni Kathiir raximah llahu tacaala hadalkuu yidhi yaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi wahada ictiraafun, fiiri, ictiraafun warujuucun wainaabatun watadallulun wakhuduucun waistikaanatun waiftiqaarun ilayhi tacaala. Toddoba wuxuu sheegay Ibni Kathiir. Wuxuu yidhi aayaddan abuuna Aadam wuxuu sameeyey, wuu ictiraafay qaladkiisa, wuu noqday, wuu towbad keenay, wuu isdulleeyey, wuu khuduuco, indhahu isku qabtay, hoosuu fiiriyey, wuu isbahdalay oo suu Ilaahay u aqbalay sheekadiis, istikaanuu sameeyey iyo iftiqaar. Wuxuu muujiyey inuu faqiir yahay, waxba uusan qabsan karin, waxba uusan awoodin, waxba uusan samayn karin, jannadii laga soo tuuray. Ilaahu marka wuxuu yidhi, Ilaahayow, addoonkaaga ahay, kan cadowgan ayaa iga caqli badiyey, asigaa isoo tuuray. Nebi Muuse iyo Nebi Aadama isqabtay baadawey. Rasuul sal alay slam aana noo sheegaa, wuxuu leeyay Nebi Muuse aabbaheena Aadam u tago, wuxuu yidhi maxaasaa noogu gashay? Haddaadan geedka cun lahayn jannadaan ku jiri lahayn.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad igu qabsanaysaa wuxuu Ilaahay qoray intuusan ii abuurin cirka iyo dhulka, intuusan abuurin 50,000 oo sano? Rasuul sal alay wasalam wuu tacliiqiyey kaamantuu ka bixi, wuxuu yidhi Aadam ayaa ka raayay Muuse. Ilaahay xikmuu ka lahaaye. Dhulkan Ilaahay wuxuu abuuray ibni aadamka inay soo degaan uu abuuray ibni aadamka inay soo degaan. Aabbaheena Aadam inuu sameeyey ahayd arrintaas sameeyo, sida dhulka loogu soo tuuro uu u soo galo. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Talaqa kalimaadku marka Ilaahay siiyey uu u waxyooday waa kuwan: Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, rabbanaa rabbigeenow, dalamnaa anfusanaa, waxaan ku xadgudubnay, dulmi aan sameeyey. Dulmi waxaa waaya wax xun inaa samaysid oo lagaa ogola inaa samaysid waa dalamnaa anfusanaa. Shirkina waa noqon karta, dembiga weynna waa noqon karta. Dalamnaa anfusanaa, Ilaahayoo nafteena wada, laakiin abuna Aadam shirki ma ahantiisa yuu qalad qof u fahmay. Dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa, Ilaahayow rabbigaygow haddaa noo dembi dhaafi weysay adiga rabbi, wain lam takfir lana, haddaa ii dembi dhaafi weysay anii xaaskayga Xaawa noo dembi dhaafi weysay, warxamnaa aad noo naxariisan weysay, wain lam takfir lana watarxamnaa, Ilaahayow lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow dadka hoogay oo khasaarayaan ka mid noqona. Mana raba Ilaahu inaan ka mid noqdo dadkaas, ma raba Ilahu inaan ka mid noqdo. Ee Ilaahayow waxaan kuu qirtay, waa kuu soo noqday, waa kuu toobad keenay, waa kuu ictiraafay. Ilaahayow dul waa isdulleeyey, waxaan kuu qiray inaan dembi galay. Haddaa adiga ii dembi dhaafi weysayne, Ilaahayow wax ii dembi dhaafaya maaha. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Ilaahay markuu intaan abuuna Aadam yidhi wuu aqbalay toobadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa waxaa ka mid Attawaab Alraxiim. Dembi haddaa gashay Ilaahay u noqo, dembi haddaa gashay Ilaahay u toobadkeen, dembi haddaa gashay ictiraaf qaladkaa samaysay u noqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Adoona ictiraafin ma noqon kartid. Ictiraaf dembi inaa gashay, Ilaahayna u noqo, toobadkeen, weydiiso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Marka intaa samaysid ayaa laguu dembi dhaafaa biidn illah haddii daacadkaa tahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa bil Ramadaan aan ku jirnay, bishii toobadaan ku jirnay, Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, toobadeenan aqbalo. Sida caadanu ahaan jirtay ducadan shan mar ku soo celina, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina in sha Allah tacaala. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo. Waynuu birito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub oo aan ku bilaaban doono 10-ka labaad insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Fadlan ku duceyso ducadan, walaalaha kale u sii gudbi, ducooyinka horena ha iloobin. Khayr Allah idiin siiyo. Ha iloobin bil Ramadaan aan lagu jiraa, sii sheerkare insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.